Qolooyinka warbaahinta ee maanta war kastaba markaaba la boodaya, iyagoo eegaya oo keliya daawashada dadka iyo siday u heli lahaayeen uun dad fara badan oo mutaabaceeya. Warkaa waxaa ka horreeya inay dad badani ku daawadaan ama ku dhagaystaan, inaad horta iska baadhood, ka baandhaysood, iska ka fiirsato waxaad bulshada u soo bandhigayso. Waayo, ruuxa muslimka ah sharafka iyo cirdigiisu waa qaali, wax iska rakhiis oo jaban oo cid walba ay iska dhex geli karta ma aha. Laakiin maanta qof ahaan iyo qaran ahaanba waynu u dayacannahay. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول خطوره الاشاعات الكاذبه على الفرد والمجتمع وما اكثرها في هذه الايام. عباد الله، waxaa maanta ay khudbaddeennu ku saabsan tahay khatarta ay leedahay wararka beenta ee bulshada dhexdeeda lagu baahiyo ama lagu faafiyo iyadoon la yska hubsan, qof ahaan iyo qaran ahaanba dhibka ay dhexal siin karto. Waxaanaynu ognahay maanta, walaalayaal, warbaahinta faraha badan leh iyo wasaa'ishii lagu xidhiidhayo oo fara badatay inay sababtay kelmad yar meel haddii laga yidhaahdo bari iyo galbeedba inay ku baahdo. Waxaa haddaba muhiim ah in qofka muslimkii rag iyo dumarba uu isweydiiyo khatarta ka dhalan karta war aan la hubin haddii dadka dhexdiisa lagu baahiyo oo nabadgelyada taabanaya ama masaalixda iyo danaha ummadda. Shariicadu meel adag bay ka istaagtay oo aad baa loo adkeeyey war aan layska hubin in laysaga hadlo. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Allah waxau idhi subxaanah: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Marka uu yimaado arrin nabadgelyo ah ama cabsi ah, marka uu dhagahooda ku soo dhaco war ama nabadgelyada xidhiidh la leh ama cabsida iyo colaadda xidhiidh la leh, way iska faafinayaan iyagoon ka fiirsan. Arrintaasi waa inkaar iyo canaan lagu canaananayo Kuwii munaafiqiinta ee wakhtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu warku soo dhaco waxa weeyaan markaaba la boodi jiray, bulshada ku baahin jiray si ay u khalkhalgeliyaan oo cabsi ay dhexdooda ugu abuuraan. Ruux kastoo warka aanu ka fiirsan ummadda ku faafiya oo ay taasina ka dhalato dhibaato bulshada waxa weeyaan ku dhacda, nasiib iyo qeyb buu ku leeyahay aayaddaas. Ilaahay waxau idhi subxaanah, marka uu arrin u yimaado nabadgelyada ah ama xagga cabsida xidhiidh la leh, way iska faafinayaan iyagoon kaba fiirsan. Waxaa Allaahu yidhi: walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum. Hadday warkaa u celin lahaayeen rasuulka oo hoggaamiyahooda guud ah ee u talinaya, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirtee, iyo kuwa arrinta u saaxiibka iyaga ka mid ah, kuwa caqliga iyo cilmigaba leh, saxaabada waaweyn ee ajillada ah, Abuubakar iyo Cumar iyo raggii la midka ahaa, haddii kolka warkaasi ku soo dhaco ay u celin lahaayeen rasuulka oo hoggaamiyahoodii koobaad ah iyo kuwa taladiiyo amarka saaxiibka u ah ee caqliga iyo cilmiga ehelka u ah ee saxaabada waaweyn, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaa warkaa ogaan lahaa oo garan lahaa kuwa warka iyo khabarka la soo baxa ee iyaga ka mid ah, kuwa marka uu khabarku soo dhaco iyagu awoodi karee aqoonta iyo khibradda u leh inay kala shiilaan oo kala shaandheeyaan oo warka saxda ay kala soo dhex baxaan, inay qiimeeyaan oo ay qadariyaan waxa ay habboon tahay in la baahiyo iyo waxaanay ku habboonayn in dadka loo sheego. Kuwa kala garanaya ee warka halka uu ku jira xaqiiqadiisa gunta ugu dhacay ee la soo baxaya, kuwaasaa ogaan lahaa waxa weeyaan warka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa, kuwaasaa ka gungaadhi lahaa. Ilaahay waxau idhi haddii deeqda iyo raxmadda Rabbi uu korkiinna ku galladaystay aanay jiri lahayn, shaydaan baa raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku edbinayaa oo ku tababarayaa mar alla marka war uu dhegtooda ku soo dhaco inaanay iskala boodin, inay ka foojignaadaan oy ka fiirsadaan, inay warka iyo arrinkiiyo talada u daayaan dadka ehelka u ah ee u qalma iyagu inay waxa weeyaan warka kala shiilaan oo ay kala shaandheeyaan. Maanta waxa ayaan darro ah, kelmaddii soo dhacdaba ee aynu maqallaba waa lala boodayaa oo bulshadaa lagu baahinayaa, iyadoon laga fiirsanayn maxaa dhib iyo dheef ka dhalan karta, iyadoo oon la kala shaandhaynayn maxaa ku habboon dadka in loo sheego, maxaa si aan ku habboonayn in la sheego oo in la qariyo ku habboon. Walaalayaal, haadihi al aaya waxaynu kala baxaynaa edebta ah war kasta inaan la yskala boodin, arrin kasta in ehelkiisa loo daayo, arrimaha masiiriga ah ee ummadda nabaddeeda iyo colaaddeeda xidhiidhka la leh cid walba inay farafarayso faraha la gashaa mid bannaan oo sharcigu uu banneeye ma aha. Dadka talada haya, hadday tahay madaxda siyaasadda ee ummadda u talinaysa iyo hadday culimmada iyo cuqaash iyo waxgaradkiiyo waayeelka yihiinba, arrin kastoo soo dhaca oo nabad ama cabsi mid uun xambaarsan waxa waajib ku yahay in loo daayo dadkiisa ehelka u ah, iyaguna ay ka gungaadhaan oo go'aan ay ka soo saaraan. Qolooyinka warbaahinta ee maanta war kastaba markaaba la boodaya, iyagoo eegaya oo keliya daawashada dadka iyo siday u heli lahaayeen uun dad fara badan oo mutaabaceeya, warkaa waxaa ka horreeya inay dad badani ku daawadaan ama ku dhagaystaan, inaad horta iska baadhood ka baandhaysood iska ka fiirsato waxaad bulshada u soo bandhigayso, maxaa ka dhalan kara, maxaase dadka u dhaxalsiin karaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Mar kale Alla weyne waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Mu'miniintiyey, haddii faasiq war idinla yimaado, mid faasiqii war uu la ordayo hadduu idiin keeno, fatabayanuu, iska hubsada, ka fiirsadoo ka foojignaada, Warkaa iska caddeeyo, waxaan bayine iyo caddayn lahayn ha ku hadlin oo ha qaadanina. An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Si aydaan dad ugu haleelin oo aydaan u gaadhsiin dhibaato idinkoon xaalkooda dhabta ah ka warhayn, marka dambena aydaan ka qoomamoon oo aydaan ka murugoonin. Macnaha si aanay u dhicin warkii beenta ahaayeed qaadateen inaad dad ku waxyeelaysaan aan waxba galabsan, hadhow markaa gunta gaadhaan ee xaqiiqada ogaataanna aydaan dabadeed intaad murugootaan farta aydaan dhexda ka qaniinin. Si aanay taasi u dhicin, marka hore ka fiirsada oo ha ku fududaanina wax walba inaad qaadataan. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa la yidhi ha raacraacin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan ogaal iyo cilmi kuugu sugnayn ha raacraacin. Ha odhanin waan arkay waxaanad arag, ha odhanin waan maqlay waxaanad maqal, ha odhanin waan ogahay waxaanad ogayn. Ka fiirso xubnaha iyo jawaarixda Rabbi kuugu nicmeeyey inaad u adeegsato waxaan sax ahayn oo aan sugnayn. Allah waxau idhi: ina asamca waalbasara waalfu'aad, maqalka iyo aragga iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Xubnahaasoo dhammi dhammaantood waa laysweydiinayaa. Waxaad ku maqashay, waxaad ku aragtay, waxaad qalbigaaga ku qabateed ku qaaday, waa laysaga dambayn oo laysu dayn maayo. Cibaad Allah, waxaad ka digtoonaataa oo ka taxadartaa inaad waxaanad aqoon iyo cilmi iyo yaqiin u hayn inaad iska raacraacdo, inaad dadka u sheegto, inaad bulshada dhexdeeda ku faafiso. Ka digtoonow oo ka taxadar. Haddii kale adigana dhibaatadu way kugu dhacaysaa, ummaddana waxa suurtowda dhibaato aanay ka soo kaban karayn in weedhaa ama hadalkaa aad ku dhawaaqday ay dhaxal siiso. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlase waxa agtiisa ahaaday oo garbaha ka saaran oon kollaba ka maqnayn mid waxa weeyaan heeganah, xaadir ah oo ilaalinaya oo wax alla wuxuu ku hadla qoraya. Laba malag baa garbaha ka saaran oo midna uu xasanaadkiisa qorayo, midna uu sayi'aadkiisa qorayo. Mid walbana sifadiisu waa raqiibun catiid, waa xaadiroo waa goobjoog heeganoon habsaan lahayn, waa mid ilaalinaya oo xafidaya oon ilowshiya iyo dayacaad midna aan lahayn. Qof walba wax kastuu ku hadlo malaa'igtaasaa garbaha ka saaran oo qoraysa. Taasi markaa waxay ku dhaxal siinaysaa inaad ka fiirsato waxaad ku hadlayso ee carabkaaga iyo afkaaga ka soo baxaya. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxaa Ilaahay inoogu tilmaamaya oo addoommadiisa ku tababarayaa inay ka fiirsadaan waxay ku hadlayaan, inay ka fiirsadaan waxay dadka ku baahinayaan, inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan waxa ay carabkooda iyo afkooda kaga hadlayaan ummaddana ay gaadhsiinayaan. Waxaa kalooynu soo qaadanaynaa cibro ahaan iyo inaynu ku waantowno wax ku qaadanno qisadii aadkiiyo aadka u xanuunka badnayd ee qisatul ifki, been abuuradkii ooridii Nebi Moxamed lagu sameeyey sala allahu calayhi wasalam Caaishatu binti Abi Bakrin Asidiiq, ee Ilaahay samaawaadka sare uu ka soo beri yeelay inay beri iyo bannaanka ka taagantoonay shaqo ku lahayn waxay munaafiqiini soo dhoobdhoobtay ama ay u tiiriyeen. Qisadaa been abuuradka Caaisha fawaa'idka faraha badan ay xambaarsantahe inaynu ka soo dheeganno oo aynu ka dhandhaminno loo baahan yahay waxaa ka mid ah in addoommada lagu tababaray waxaasoo kale inaanay dib ugu noqon oo ay ka foojignaadaan. Waayo been abuuradka Caaisha wuxuu ka bilaabmay ishaacaadka iyo beentaa la baahinaya in laga fiirsan. Waxa uu ka bilaabmay nimankii munaafiqiinta ahaa iyagu inay been abuuradkaa iyagu hal abuureen oo sameeyeen, muuminiintii saxaabada qaar ka midiina ay ku dagmeen oo ay rumaysteen. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi isagoo tilmaamaya.
Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Miyay mu'miniintu kolkay maqleen ifkiga iyo been abuuradka, miyay rag iyo dumarba naftooda khayr iyo wanaag may u maleeyaan? Al aslu fi lmuslimi salaama, qofka muslimka ah ee muuminka ee muwaxidka ah asal waxa waa inuu badqabuun, yacni waxa weeyaan qof ceebka saliima yahay oo waxa lagu eedaynayo uu beri ka yahaa asal u ah ilaa ay sugnaato bayino cad waxaa inuu qabo. Marka asal waxa kuu ah walaalkaaga muslimkii inuu saliim yahood wanaag ka malaysato, xataa qowl iyo ficil wixii kaa soo gaadha meesha ugu wanaagsaneed ku xambaari karto ku xambaar, inaad u weyda mooyaane. Marka Alla waxa uu yidhi, miyay mu'miniintu kolkay been abuuradka Caaisho maqleen, danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, miyay nafahooda khayr u maleeyaan? Naftooda waxaa looga cabbiray dee almu'minuuna ka nafsin waaxida, mu'miniintu waa sidii naf qudha. Walaalkaa inaad tuhunto naftaadaad tuhuntay, walaalkaa inaad khayr u malayso naftaadaad u malaysay, waayo almu'minuuna waa ka jasadin waaxid, waa sidii jidh qudha. Markaa naftooda may khayr u maleeyaan, macnaha barhkoodba barhka kale miyay khayr iyo wanaagun ka malaystaan? Wa qaaluu haadaa ifkun mubiin, oo ay yidhaahdaan allaylehe kani waa been abuurad cad oo aan shaki iyo madmadow lahayn. Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, oo miyay ula yimaadaan oy been abuuradka u keenaan afar markhaatiyoo goobjoog oo arkayey? Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum alkaadibuun. Hadday la iman waayeen markhaatiyadii afarta ahaa, kuwaasi Ilaahay agtiisa waa ka beenaalayaal. Waayo ruuxa muslimka ah sharafka iyo cirdigiisu waa qaali, wax iska rakhiis oo jaban oo cid walba ay iska dhex geli karta ma aha. Sidaa darteed ayaa qofka qof muslima zine iyo gogoldhaaf ku tuhma afar markhaati oo indhaha ku haya ayaa shardi looga dhigay. Hadda maaha qolbay wada galeen, maaha gustay wada huwadeen, maaha gidaar bay wada fadhiyeen, irbadda iyo duntoo isku jira afar indhaha saara oo yidhaa annakaa arkaynay ayaa shardi looga dhigay. Maaha madmadow iyo tuhmo. Haddii la waayo waa beenaale 80 jeedal dhabarkiisa lagu dhufanayo, xataa arrintu hadday dhacday. Maxaa sidaa loogu adkeeyey? Waa sharafka iyo xurmada qofka muslimka ah inaan si dheeldheela oo dhayala meel loogaga dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Miyaad markaad maqasheen been abuuradkan tidhaahdaan allaylehe nooma habboona oo nooma cunanto waxaasoo kale inaannu afkayaga soo marino. Subxaanak, Ilaahow adaa ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka nasahane, haadaa buhtaanun cadiim, kani waa been abuurad weyn oon geed loogu soo gaban. Maxaa lagu gebagabeeyey? Yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abada in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa kaasoo kale dib inaa ugu laabataan haddaa mu'miniintiinoo iimaan leedihiin. Bal hadda inta waxa weeyaan hadal iyo shardi lagu xidhay arrintaa eeg. Waxay taasi inoo tilmaamaysaa si sahlan uun qofka cirdigiisa inaan laysaga dhex gelin. Maanta beenta la baahinayee bulshada dhexdeeda lagu faafiyaa maxay inagu haysaa? Madax iyo mijo, sheekh iyo shariif, wadaad iyo waran leh, rag iyo dumar, ruux baa aayar cirdigiisii la ysaga dhex dabaalanaya oo la dhumbanaya oo wixii la doono laga odhanaya oo inta lasoo qabta aan tallaabo laga qaaday. Waajibku wuxuu ahaa in waxa weeyaan arrintaa aad iyo aad looga foojignaado, cidda waxaasoo kala gashana tallaabo adagoo kuwa kale cashar iyo cibro u noqota laga qaado. Sidaasaa waajibku ahaa. Laakiin maanta qof ahaan iyo qaran ahaanba waynu u dayacannahay. Sababtuna waxa weeyaan waa markaynu diintaa isku dabri weynay, markii qofka abaalkiisa laga waraabin waayey, kolkii la ilaalin waaye xuduuddii sharciga, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa ka u hooseeya bannaankaasaa wixii la doono lagu tilmaamaya, labana isweydiin mayso. Waajibkuse wuxuu ahaa cirdiga ruuxa muslimka ah madax iyo mijaba in la dhowroon meel lagaga dhicin. Walaalayaal, aayaadka aynu soo akhrinay waxaynu ka qaadanaynaa inaan aayar uun war beena layska baahin, inaan lagu degdegin ruux muslima cirdigii, inaan lagu hadal waxaan laga fiirsan oon marag iyo markhaati lahayn.
Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka uu warinaya Samura ibnu Jundub inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xalay waxaa ii yimid laba nin, laba malag ayaa suuro laba nin ugu yimid manaamka. Waxyaabo fara badan ayaa ay tuseen markaa dad badan oo cadaab iyo culays badani u haysto. Waxaa ka mid ahaa in la tusay nin waxa weeyaan qawlalka ama daanka halkaa bir xadiida iyo kelbadinta laga geliyo, qawlalka la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiiyo, haddana ka kale la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiiyo, kii kale lagu soo noqonayo intii kan lagu maqnaa isagoo sii bogsaday haddana sidii oo kale lagu samaynayo. Ugu dambayntii baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi labadii nin ee manaamka ugu yimid: tawaftumaani alleylata fa akhbiraanii camaa ra'ayt. Warcaawo waad i wareejiseenoo waad i tawaafiseenoo wax badan baa i tuseena, bal iiga warrama wixii aan arkay. Waxay ku yidhaahdeen: ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu fahuwa alkadaabu aladii yuxadisu bilkadbah fatuxmalu canhu xataa tabluga alaafaaq. Waxay ku yidhaahdeen kii daanka ama qowlalka la jeexayey ee aad arkaysay waa ninka beenaalaha ah ee beenta ku warrama, been buu sheegayaa, markaasaa beentii laga xambaarayaa ilaa ay jihooyinka bari iyo galbeedba ay gaadho. Fa yusnacu bihi haakada ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu samaynayaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Xadiidkaa waxaa ku sugan waciid iyo goodi adag oo loo soo jeediyey cid kasta oo beenta bulshada ku baahisa cuquubada iyo cadaabka ka dhalan kara, oo cadaabkaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, kii ka daraana waa u dambeeyaa oo waa la kulmayaa. Waajib markaa waxaa ku ah dadka wariyayaashaee warbaahinta ku howlan, dadka jaraa'idda wax ku qora, dadka manaabirta ka hadla, ruux kastoo ummadda wasaa'ilka lagu wada xidhiidho wax ugu soo gudbinaya waa inuu ka fiirsado waxa uu dadka u soo gudbinayo. Hadduu been u soo gudbiyo, beentaasina ay bulshada ku baahdo, cadaabka iyo cuquubada iyo culayskaa nebiga la tusay ayaa hanti iyo hoy u ah. Wuxuu ka soo kaban kara ama awood u leeyahayna ma aha. Walaalayaal, waxaa kaloo ku sugan fii saxiixi aljaamic min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Ruuxa waxa been ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqloo dhegtiisa ku soo dhacda. Waayo dee wax kastuu maqlaa wada run ma aha, run iyo beenba waa maqlaya. Markaa ruuxu inuu caado ka dhigto wax kastoo dhegtiisa ku soo dhacaba inuu ku dhawaaqo bulshada ku baahiyo, been intaasaa ugu filan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Xudayfa: bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Ninku wax uu gaadiidsaduu adeegsado waxa ugu xun waxay sheegteen ama ay sheegeen ama la yidhi, waqiila waqaala, sidanaa la yidhi ayaa wax qof adeegsado ugu liita. Matiyada waxaa la yidhaahdaa waa markuubu rajul, waa ruuxu gaadiidka uu meel ku gaadhayo. Markaa zacamuuduna waa qofkii dee muraadka uu leeyahay, qasadka uu leeyahay, wixii uu ku gaadhayo inuu zacmi ka dhigto, waxaasaa la yidhi markuu muraad iyo ujeeddo leeyahay. Waxaana la yidhaha ereyga zacmiga inta badan waxaa loo adeegsadaa waxaan dhabta ahayn een yaqiinta ahayn ee beenta ah loo adeegsadaa. Walidaalika qur'aanka haaliban waxay ugu soo aroortaa iyadoo madmuuma oo lagu ceebaynayo: zacama aladiina kafaruu, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu. Yacni zacmigu inta badan isagoo madmuum uu qur-aanka ku soo aroora. Marka waa wax layska sheegtay oon yaqiin iyo xaqiiqa dhabihi aanay ka dambayn. Waxaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ruuxu wax uu adeegsado oo caado iyo camal ka dhigto oo muraad iyo qasadkiisa uu ku gaadho waxa ugu liita zacamu, waxaanay yidhaahdeen waxaan la hubin. Waxaa kaloo xikamka ka mid ah likulli shayin kunyatun wa kunyatu lkadibi zacamu. Wax walba kunyo iyo sarbeeb buu leeyihi, beenta kunyadeed iyo sarbeebtooduna waa zacamu. Oo ruuxu marka uu doonayo beenta inaanu naftiisa u tiirin, hadda isagaaba samaynaya, cidiba may odhan.
Laakiin waxa uu rabaa meel uu ugu soo gabaday iyo sarbeeb inuu dee naftiisa ku caddeeyo, beenta ma rabo. Soo odhanayaa sidanaa la yidhi oo waxaanaa lagu andacoodo, sidanaa la sheegay. Wax la sheegayna ma jirtay, isagaa sheegaya oo samaysanaya. Marka waa been isagii uu hal abuuranayo, laakiin uu ugu gabbanayo zacamuu, sidanay sheegteen ama ay yidhaahdeen. Walaalayaal, nusuusta aynu soo tilmaannay gebigeeda waxaynu kala dhex baxaynaa oo ayna dhexal siinaysaa inaynu aad iyo aada uga dhowrsanno in waxaynaan hubin bulshada aynu ku baahinno. Arrintaasi waa arrin aad iyo aada u halis badan, waa arrin maanta dad fara badani ay fudaydsadeen, waa arrin cadaab aakhiro iyo culays adduunyo labaduba ay ka dhalanayaan. Madax iyo mijaba wixii afkeenna ka soo baxaya waa inaynu ka fiirsanno oo aynu ka foojignaano, innakoo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba ilaashanayna. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.